Halka weli aad naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ah ee Royal, istuudiyihiisa dhexe ee aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, iminkana waxa aad ku soo dhawaataan wararka Great Britain iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxa aad kusoo dhawaataan wararka caalamka, waxaana la diyaara wariyaheena Aadan Xuseen Daa-uud.
Xubinta Great Britain wararka Royal TV waxaynu ku soo qaadanaynaa duufaan gaas uu la socda ayaa ku dhufatay qaybo ka mid a xeebaha Barling Gap ee isla dalka Britain. Inta la ogyahay, 150 qof ayaa kooxaha gurmadku ay badbaadiyeen, islamarkaana ay ku daweeyeen xarumaha cisbitaalada ee Sussex, islamarkaana xiga xeebaha dhanka bari ee dalka Britain. Dowladda dalka Britain ayaa si rasmi ay u guda gashay in dadku ay ka soo daagusho maalnimadii Axadda xeebaha Barling Gap, kadib markii la helay warbixinaad qeexaya in dadku neefsashada ay ku adkaatay iyo weliba aragga indhaha oo soo gaabtay, dadka qaarkoodna mantag ay bilaabeen. Iyadoo taasi laga duulaya ayaa dowladdu waxa ay si rasmi u guda gashay in dadkaasi gurmad ay la gaarto, lagana soo qaadayo xeebaha Barling, islamarkaana xarumo caafimaad oo ku meel gaar ah oo Sussex laga suurageliyey in la dhigo. Horaantii Isniintan ayaa wararka kale ee la helay waxay xaqiijinayeen in muuqaalka uu dib u soo laabtay, islamarkaana gaaska uu u yara muuqday inuu ka yaraaday sidii hore. Hay-adaha ku shaqada leh dhanka cimilada ayaa baaritaano ay samaynayaan si hordhaca waxay u soo gudbiyeen in hoos u dhaca uu ku yimid dhanka mugdiga muuqaalka ee gaasku uu soo kordhiyey iyo weliba duufaanta isla socday ee ku dhuftay qeybo ka mid a xeebaha Barling Gap ee ka tirsan xeebaha Sussex. Ciidamada boliis oo ku sugan isla deegaankaasi ayaa waxa ay qeexeen in si xoog ah uu ku soconayay dabaysha, islamarkaana hadda ay isbeddeshay neecaawda oo dadkana ay u suuragelayso in ay neefsan karaan. Boliisku waxa ay sheegeen haddii kooxaha cimilada Booliisku waxa ay taasi ku dareen haddii ay jiraan saadaal dheeraada oo ay soo gudbinayaan kooxda dhanka cimilada, ma jiri doonto baqdin badan oo hadda la dareemayo. Nasiib wanaag, ma uusan badnayn gaaska la socday duufaanta ku dhufatay qaybo ka mid a Sussex ee ka tirsan dalka Britain, waxaana sidoo kale xaalka uu dib u soo laabtay marka ay ku beegneed 11-kii xilliga dalka Britain. Booliiska arrintani ku guda jira ee saxaafadda sida hordhaca ah la hadlay waxa ay sheegeen in gaaska iyo weliba duufaanta isla socda ay u dhaqaaqeen dhanka koonfureed ee dalka Faransiisku, ay dhici karto saameynta ay ku yeelatay dadka qaar ee reer Britain in iyagana markooda ay wajahi karaan. Kail Kramer oo isagu ka mid ah dadka deegaanka ee Barling Gap degan, islamarkaana xeebta Sussex ku dhow, waxa uu sheegay isaga iyo qoyskiisa goortii laga soo qaaday deegaanka ay duufaanta iyo gaaska wada socda ay ku dhufteen 10 daqiiqo kadib in xaalka uu caadi ku soo laabtay oo hadda uu yahay mid gurigiisa ku laaban kara, isagoo ka duulayo qolada saadaasha warbixinta ay soo gudbiyeen. Warbixinaadka hordhaca la helaya waxay xaqiijinayeen in gaas qura uusan ahayn wax ku dhuftay xeebaha Sussex, hase ahaatee sidoo kale uu jiro maadada chlorine-ta loo yaqaano inay qayb ka ahayd waxyaabaha dadka urinta iyo mataga xooggan ku qasbayey oo araggana saameyn ku yeeshay. Markana xubinta ciyaaraha wararka Great Britain ee Royal TV haddii aynu eegno, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa macalinkeeda Jurgen Klopp waxa uu xaqiijiyey in Simon Mignolet uu ahaan doono safka Redska ee xagaaga Premier League-ga. Welibana waxaad markaasi ku ogaan doontaan, buu yidhi, ciyaarta soo socota ee Manchester City kala dhexaysa. Kadib doorashadii amakaaga ku reebtay taageerayaasha ee kulankii 4-0 markaa kooxdiisu ay uga badisay Arsenal, waxa uu sheegayaa in ay nasinayaan laacibka dalka Belgiumka u dhashay. Loris Karius ayaa ku soo bilowday ciyaartii Gunnerska, waxaana ay u ahayd ciyaartii ugu horreysay ee Premier League-ga uu ku soo bilowdo tan iyo West Ham uu markaa ka hortagay December, sida ay warisay Liverpool Echo. Macalinka dalka Germany ayaa isbeddel ka sameeyey Anfield, balse waxaa la arkayey qaldaad uu sameeyey goolhaayuhu Redska, taageerayaasheedina ayaana markaa la yaabay sida uu lugta ula soo daahay mar uu Daniel Welbeck uu orod ku yimid, islamarkaana uu kubadda uu la qabsan gaaray. Klopp ayaa ku adkaystay: "Aniga ayaa sameeyey go'aankan, balse Mignolet waa la nasinayaa maskax ahaan, kaasi waa nambarkayga koowaad marka la fiiriyo doorashada goolhaye." Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee ka dhisan dalka Spain ee Barcelona ayaa soo bandhigtay Ousmane Dembele kadib markii 20 jirkan uu dhammaystirtay in uu kooxdani kula soo biiro 138 milyan, isaga oo ka yimid Borussia Dortmund. Kooxda ayaa aad u raadinaysay beddelka laacibka Neymar, kaasi oo markaasi laga gaday Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain oo bixisay qiimo dhan 198 milyan, inkastoo 222 milyan ee lacagta guud ahaan ay noqonayso marka loo eego qaabka ay saxiixyada ku soo baxeen. Waxay taasi la micno tahay in Dembele uu yahay laacibkii labaad ee dunida ugu qaalisan marka laga yimaado laacibka Brazil. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa aad cadaadiis ugu saaran yahay in ay soo beddesho wiilka shaqadeeda ka tagay, waxaana jira in markaa la doonayo qof leh hibada Neymar oo kale. Dembele waxaa loo arkaa inuu yahay muhiim, balse weli ma hayno beddelkii rasmiga ahaa ee Neymar Jr. Waxaa nasiib daro ah in Bolino ay ku soo dhoweeyeen Camp Nou 2000 oo taageera, taasi oo la micno ah in Tottenham laacibkii ku fashilmay uusan helin soo dhoweyntii uu markaa mudnaa. Guud ahaan khiyaartana dhegaysanaysaa, waxaan intaasi kusoo gabagabaynayaa xubinta Great Britain, wararka ciyaaraha ee Royal TV. Waa aadanoo idinle idilkiinba nabadgelyo.